Koofiyadda ku sawiran Madaxweyne Farmaajo madaxa ii suray, astaan qaran baad madaxa ii surtay.
Beesha Hawiye oo uu kasii dhammaanayo dulqaadka ay u hayeen beesha shanaad. Beesha shanaad oo si toos ah iyo si dadbanba u dhibaataysa jiritaanka beesha Hawiye. Garab istaaggii ay beesha Hawiye garab istaageen beesha shanaad, waxa ay beesha shanaad uga abaalgudeen beesha Hawiye inay ka shaqeeyaan dhibaataynta iyo hagardaamada beelweynta Hawiye. Maxaase la gudboon beelweynta Hawiye si ay jawaab cad uga bixiyaan dhaqan xumada 30 jirsata ee beesha shanaad? Kadib qoraa Siraar Cadda ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeyda ku soo qaadanayaa aragtida guud oo ay beelweynta Hawiye ka qabaan habdhaqanka foosha xun ee beesha shanaad ay caadaysteen inay kula kacaan bulshada Hawiye ku abtirsata. Kulamo iyo isxog waraysi socday muddo kadib, kulamadaas oo ay dhex marayeen bulshaweynta Hawiye ee kale ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, habeenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa si daafuran loogu lafaguray sidii wanaagsaneed ee loogu hiiliyey beesha shanaad muddadii 30-ka sane aheyd ee uu dalkeena ku jiray burburka iyo soo kabashada dowladnimo. Hiilka ay beesha Hawiye u hiilisay beesha shanaad waxay ahayd mid mug iyo miisaanba leh, aadna uga soo dhex muuqday hanaankii waxqaybsiga ee fagaarayaasha siyaasadda dalkeena. Beesha shanaad waxaa loogu hiiliyey si hagar la'aana, iyadoo laga difaacay wax walba oo waxu dhibayay naftooda, cirdigooda iyo maalkoodaba. Waxaa kaloo ay beesha Hawiye xooggeeda isugu geysay sidii ay beesha shanaad u heli lahayd xuquuqdooda. Waxaana maragma doontaa in Soomaali badan ay qabeen inaan loo baahnayn in beesha shanaad la siiyo xuquuqda ay ku lahaayeen saami qaybsiga Soomaalida dhexdeeda. Takoorkii saami qaybsiga ee lagula kacay beesha shanaad waxaa gaashaanku u daruuray oo u soo dhiciya beesha Hawiye. Beelaha Soomaaliyeed ee xuquuqda beesha shanaad diidanaa wakhtigii saami qaybsiga jira ayay beesha shanaad maanta isbahaysi dhinac walba ah la leeyihiin, iyaga oo shirko ku ah curyaaminta danaha beesha Hawiye. Iyadoo taariikhdaas loo soo maray oo ay qoran tahay, ayay haddana dhici kartaa in khaladaad ay soo dhaceen muddadii lagu jiray burburka iyo soo kabashada dowladnimada. Wixii dhib ah oo ka dhex dhacayna labada dhinac, waa beesha Hawiye iyo beesha shanaad, waxaa lagu xalin jiray si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerka labada beelood. Beesha Hawiye waxa ay mar walba ku dadaali jirtay sidii ay isbahaysi siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid deegaanba ula yeelan lahayd beesha shanaad. Nasiib daro, niyad wanaagga beesha Hawiye ay u hayeen beesha shanaad dhinacooda lagama helin calool furnaan iyo xushmaddii ay ka mudnaayeen beesha Hawiye. In wanaag iyo wax wadaqabsi laga helay iska daayay, waxa ay mar walba u taagneed beesha shanaad burburinta jiritaanka beesha Hawiye. Dhaqanka noocaasi ahna waa ay ku midaysnaayeen beesha shanaad, welina waxa ay raalli isaga yihiin fulinta hagardaamada beesha Hawiye dhinac walba marka laga fiiriyo. Mar walba waxa ay beesha shanaad ka shaqaynayeen dhisidda wax walba oo majaxaawinaya jiritaanka beesha Hawiye marka laga soo qaado siyaasadda, dhaqanka, amniga, dhaqaalaha, deris wanaagga iyo wixii la mid ah. Waxaa hubaal ah oo aan qarsooneen dhaqanxumada 30 jirsatay oo ay beesha shanaad kula kacayeen masaalixda beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waxay si midaysan isugu waafaqeen sidii gacan adag loogu qaban lahaa dulmiga iyo daandaansiga beesha shanaad. Waxaan idin soo gudbinaynaa kooxaha abaabulan una dhisan curyaaminta danaha beesha Hawiye. Waxaan si daafuran idinkugu sharixi doonaa dhagarqabayaasha beesha shanaad ee u dhisan duminta masaalixda beesha Hawiye waxa ayna kala yihiin. Dhagarqabayaasha ay beesha Hawiye ka qaadi doonta tallaabada sharciga waafaqsanna waxay kala yihiin: dhagarqabe Amiin Caamir Maxamed, Injineer Axmed Abuubakar, milkiilaha Universal TV, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Jenaraal Sheego Axmed Cali. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan si faahfaahsan uga hadlayaa anigoo soo xiganaya go'aamada ka soo baxay shirarkii baryahan u socday beelweynta Hawiye, kuna saabsanaa abaalmarinta ay mudan yihiin dhagarqabayaasha beesha shanaad ee kor ku xusan. Waxaana ku bilaabaynaa sida tan. 1. Dilaaga Qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkani waa maskaxda ka dambaysa ciribtirka beesha Hawiye. Waxa uuna dhaqaale maaliyadeed ka soo qaatay dowladda taageerta argagixisada ee Qatar. Waxa uuna wakhtigiisa inta badan geliyey sidii u baabi'in lahaa jiritaanka beesha Hawiye. Dilaaga Qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si joogtaha u dilaa una sumcatiraa siyaasiyiinta beesha Hawiye, saraakiisha, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, habeenka, carruurta iyo wixii la mid ah. Waa nin mar walba boob joogto ah ku haya hantida beesha Hawiye, isagoo ganacsatada beesha Hawiye u yeera kana qaata malaayiin dollar. Ninkii ka dhiga adeega bixinta lacagaha baada ah ee uu dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dalbadeena waxa ugu hanjabaa inuu dilayo. Markay talada halkaasi gaartana, ganacsatada beesha Hawiye waa ay iska bixiyaan baadda dilaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana hubaal ah in uu Fahad Yaasiin dilay ganacsato badan oo beesha Hawiye u dhalatay. Ninkani waxa uu dagaalo dhiig badani ku daatay ka abaabulay deegaanada beesha Hawiye, isagoo ku bixiya dhaqaalo badan sidii uu u dili lahaa una barakicin lahaa birmageydada beesha Hawiye. Dilaaga Qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyaa deegaanada beesha Hawiye ay degto. Meesha uu dhibaatada ugu badan ka geystay dhagarqaba dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo uu ku xasuuqay kumanaan kun oo qofood kuna dhaawacay kumanaan kale, waxaana ku burburtay hanti gaaraysa malaayiin dollar. Ninkani waa aabbaha argagixisada Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waxa ay naf iyo maalba ku bixin doontaa sidii u marsiin lahayd meeshii uu marsiiyey shacabka Hawiye ee maanta qabuuraha ku jira ee isaga sababtu u ahaa dhimashadooda. Saaxiibayaal, qoraalka oo aad u dheer aawgii waxaan idinkaga dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan warkeena uga soo horreeyo hadduu Alle idmo.